Waqtigii la aasaasay 6da Abril ayuumaan idin xusuusinayaa. Inan yar baan ahaa, Sacuudi Arabiyan joogay, magaalada Riyaad ilaa baan ka shaqaynayey. Guddi baa halkaa ka jirtay, guddina Jidday ka jirtay. Markii la soo gaadhay in la baxo oo lagaa lagu dhawaaqo Sacuudi Carabiya, waddan laga dhawaaqi karaya may ahayd, ayaa raggii guddida nin walba shaqo wanaagsan buu haystaa, lacag fara badan buu qaatay, ayaa la yidhi yaa tegaya. Haddaba Ingiriiska inay qabto weeyaan oo laga dhawaaqee, yaa tegaya? Waa xusuustoo raggii dabadu wada giijiyey, dabadu wada giijiyey, nin walba anugu sidan, anugu kan, anugu kan, anugu kan. Cabdisalaam Yaasiin, ninka la Professor Cabdisalaam Yaasiin oo jaamacadda Riyaad macallin ka ahaa oo lacag aad u fara badan qaadanaya, waa yidhi anaa tegaya. Waa xusuustoo ina yar baan ahaa, u dhow laatan jiro, rag waaweyno dee ka la taliyaal wasiiraya waxaa guddiga ku wada jira. Balse waxaa ku idhi, idinku goormaa dhaqaaqaysaa? Waa idinkii dhaweydee lasoo qabanqaabiye meesha la keenee, guddida idinkaa lagu soo daree. Cabdisalaam quraa inaga tegay? Reer Jidda dad badan baa Jidda ka tegaye, inaga Riyaad maxayna helay? Waan xusuusaayoo rag badan, rag qaarkood waxay ku marmarsoomeen iminka sheegi maayo, laakiin imika marka xasuusto oo qosla. Raggii Jidda ka tegey ee u badnaa Maxamed Xaashi baa nagala jooga. Waxay ahayd wax walba marka la abaabulaya hore dadku way soo wada garab galaan, waa la soo garab taagaa, laakiin markay noqoto ficilka in lagu dhaqaaqo ayaa dabada la wada giijiya. Halkan siduu ku bilaabmayna saasuu ahaa. Xagga militariga dee Maxamed Kaahini baa raggii horreeyey. Halganka abtirsiimadiisu waa taa. Calaacalkii halkan wadaadku uu cabashaduu in aabi askarada ka jeediyeyna oo kaga wakiilaa mujaahidiintana, waxaa la jawaabta waxa weeye innaga isku wacanoo qabyaaladda dhexdeeda taallay ayaa sababtay in la kala tago, in la is eegi waayo, in la isdaryeeli waayo. Laakiin marka ururnimadu ay ka sarraysa qabyaaladda, ururnimada wax tarta. Qabyaaladda xuquuqda mama bixi, wax xuquuq laydhaha ma bixisa asaaskeeda. Hortaa waa inaynu ogsoonaan. Qabyaaladda waa loo dhintaa, laakiin xuquuq ma bixiso. Wax abaalana ma celiso qabyaaladdu. Sababtu waa intaasoo keliya. Aroorta haddaynu soo sooyaal dib u soo sooyaal soo kiciya oo ka dhiga sida ururada veteranska askarta Maraykanka oo kale la siiyo, qabyaaladda ay ku soo toosaysa. Taa haddaynu hoos fadhigno dillo, waynu dhis karayna, waxna waa la qaban karaya, laakiin intay taasi soo kacayso waxba la qaban kari maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha golaha dhexe waa mahadsan yahay. Imankale halkan waxaan ku soo dhaweynayaa dhacdo walba ninkii joogay baa laga waraystaa, Maxamed Xaashi. Hambalyaanu leenahay marka hore, hambalyo, ku soo dhawow mujaahid, taariikhdaas si aad uga sheegto arrintaas. Ku soo dhawow Maxamed